Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeennii ugu horreeya maanta. Barnaamijyada aan idiin soo gudbin doonno waa maalinimo Axada, taariikhduna waa 19-ka Abriil 2026. Gebi ahaanba barnaamijka waxaynu ku faahfaahinaynaa wararkii ugu waaweynaa ee kasoo kordhay xaalada gobolka Bariga Dhexe. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa warar xogogaalah. Warar hoose oo xog ah oo ay heleen warbaahinta ayaa sheegaya in saraakiil Maraykana iyo kuwa Israa'iiliyiina ay ka baaraandegayaan sidii ay markaa xabad joojinta maalmaha kooban ka haray ay u jabin lahaayeen, isla markaana ay weeraro gaadma ah mar kale ugu qaadi lahaayeen Iiraan. Haddaba yaa ka shaqaynaya arrinkaas? Waxaa ka shaqaynaya ciidanka saraakiishiisa Maraykanka iyo kuwa Israa'iil. Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrinkaa iyo xogaha laga helay telefishinka Aljaziira oo soo xiganaya wargeyska la yidhaahdo Macaariif ee kasoo baxa Israa'iil ayaa wuxuu qoray wargeyskaasi in Israa'iil iyo Maraykan ay u diyaarsan yihiin oo ay u diyaargaroobayaan inay jebiyaan xabad joojinta ay kula jiraan Iiraan. Mas-uul sare oo ka tirsan militariga Maraykanka, militariga Israa'iil, ayaa wuxuu u sheegay jariirada la yidhaahdo Macaariif in ciidanka Israa'iil iyo kuwa Maraykanka ay hadda ka shaqaynayaan iskudubaridka weeraro ay ku qaadaan Iiraan, iyagoo jebinaya xabad joojinta la sheegay inay u dhaxayso hadda dhinacyada. Waay waa wargeyska Macaariif, Israa'iil uu ka soo baxa. Wuxuu leeyahay xogta aan hayno waxay muujinaysaa inay mar kale rabaan inay weerar gaadmaha ku qaadaan Iiraan. Iiraan mar kasta waa la gaadaa, dadaa laga laynaa miya? Iyagu macnaha maba xisaabta ma ku darsadaan miya? Hadda marka waxaa leeyahay xogta aan helnay waxay sheegaysaa in uu socdo diyaargarow Maraykan iyo Israa'iil meelihii ay weerari lahaayeen ay qorshaysteen oo ay rabaan inay jebiyaan xabad joojinta Iiraan kala dhexaysa. Maalmo koobana xabad joojinta ka haray, maalmahaas inay jebiyaan oo ay weerar ku qaadaan, maadaama Iiraan ay soo jeesatay oo ay tiri wax aan idinka yeelaan male, waxaa rabtaan keena. Sheekadaasu marka waa wararka cusub ee soo kordhay. Haddaba Iiraan marka maxay ka tiri arrinkan? Warkan markuu soo baxay waxaa isaguna hadlay guddoomiyaha baarlamanka Iiraan. Guddoomiyaha baarlamanka Iiraan waa ninkii hogaaminayey wadahadaladii ugu dambeeyey Bakistan, wafdiga Iiraan ninkii hogaaminayay waay. Qaalibaaf aa layidhaha. Qaalibaaf nin sahlan maaha. Haddaba marka aan idintuso Qaalibaaf warkiisa, Aljaziira waxay leedahay Iiraan waxay iyaduna sheegtay inay horumarisay difaaceeda, waxayna ku eedaysay Washington inay markaa fashiliyaan oo wax walba ay fashilinayaan. Waxay sheegeen inay markaa ka hortegi doonaan weerar kasta oo lagu soo qaado. Haddaba marka waxaa leeyahay ninka madaxda waa baarlamanka Iiraan, Maxamed Baaqir Qaalibaaf ninka la yidhaahdo, waxa uu sheegay Iiraan inay horumar weyn ka samaysay dhinaca difaaca hawadeeda. Dagaaladii ugu dambeeyey ayaana la arkay, waxaana uu sheegay hadda inay u diyaarsan yihiin inay iska difaacaan. Waxaanu horumar ku sameynay difaaceena cirka, soo socda. Macnaha dagaalkii ugu dambeeyey, ogow, diyaaradaha la soo ridayay, mid badda la cabsiiyey, mid kaloo lagu dhuftay, mid kale waatay yaabanaayeen, xaggee naga soo galeen gataalahan ay laayeen. Marka ninkana Qaalibaaf laleeyahay muxuu leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka? Waa la soconaa hawshooda, waa la soconaa waxa ay wadaan iyo waxa ay maagan yihiin, waa ognahay, laakiin waxaan u sheegaynaa annaguna tadawur inaan ku samaynay hanaankeena difaaca cirka, horumaraan ka samaynay. Soo socda, meeshan ma laysu naxariisanayo. Marka hawshaas iyaduna halkaas ayay maraysaa. Marka sheekadaasu marka waa sheekada laysu dhaaranayo. Dhaarasho mar hadday bilowdo way kusoo xigaa, dagaalkiina wuu soo socdaa. Markan waxaan u wareegaynaa dhanka marinbiyoodka Hurmus. Waa tahay marka meesha la yidhaha Hurmus yaa hadda maamulaya oo gacanta ku haya Hurmus? Yaa jooga? Ama Maraykanaa jooga? Ma Iiraanaa joogta?
Ma dad kalaa jooga? Yaa jooga? Ma maraakiibaa socota? Ma la marayaa? Warkii ugu dambeeyay saakay, Hurmus waxaa leeyahay doonyaha Iiraan keliya ku faysteynay. Doomo yaryaroo waxay la soo baxeen oo qorya ku rakiban yihiin, jag ayagaa saas u dulmaraa. Wax markaba oo socda meesha ma jiraan. Kaamil waa la xiray, gebi ahaantiisa waa xiran yahay Hurmus. Maraakiibtii Maraykanka ee Hurmusa ku dhowaanaynaa lahaana waa sikadeen. Sheekadu mar hadday Iiraan Hurmus xirtay, macnaha gantaalka aan u wadno markabka Maraykanka, gantaal kale, markab kale oo xamuul wada ama mid batrool wada yuusan ku dhicinaa loo celiyey. Way ogyihiin marka Maraykanku markii maraakiibtan ay awal ku dabagabanayn, markii wixii la celiyey iyaguna gadaal u sikadeen. Nin walba dantiisa waa yaqaanaa. Aanidtusa marka warkii ugu dambeeyey ee la helay ee saakii laga qoray bayaan rasmiya oo ay soo saareen hay-adaha ka shaqeeya maridda badaha caalamka. Waxay sheegeen dhaqdhaqaaqyadii iyo mariddii Hurmus inay joogsatay gebi ahaan. Wax dhaqdhaqaaqa oo halkaa ka socda iyo wax markaboo halkaa maraya ma jiro. Telefishinka CNN ee Maraykanka laga leeyahay wuxuu sheegayaa in gebi ahaanba Hurmus wixii dhaqdhaqaaqa ee ka socday in gebi ahaantood ay joogsadeen, maraakiibtii doonaysay inay Hurmus maraanna inay isaga laabteen dhanka iyo meesha la yidhaahdo Khaliij Cumaan, halkaasay iska aadeen. Meesha keliya waxaa ku soo haray doomahaas ku faysteenaya meesha Iiraan ay leedahay, wax kale oo maraa male. Sheekadii marka waxay noqotay qam, waa xiran tahay meeshaas. Maraykanna badhaakaasuu jooga, wuxuu leeyahay wax markaba u socda Iiraan iyaduna halkaama marayaan. Iiraan marka waxay leeyahay keligeena maana laka xiraa may meeshaan haddaan xirno Carabna waa ku daysa, iyagana waa xiran yihin. Wixii Carabta iyo gudaha ugu jiray, Imaaraad ha dhihin, Qatar ha dhihin, Kuweyt ha dhihin, Ciraaq ha dhihin, waxaas oo dhan iyadaa meeshaa u fadhiisato waa xir. Marka sheekadu marka xaalku halkaasuu saakay iyaduna Hurmus maraya. Markan waxaanu u gudbaynaa dhanka Xisbullah iyo Israa'iil. Israa'iil waxaa leeyahay markii saddexaad ayay jabisay xabad joojinta u dhexaysa iyaga iyo Lubnaan. Nimankan dee inaysan ballan lahayn way sheegeen Xisbullah. Waxay dhahdeen nimankan ballan male, Ilaahayna kitaabkiisa ku sheegay. Nimankan niman ballan galaaya iyo cahdi galaaya ma ah. Mar kastoo ballan lala galo waa ka baxayaan. Maxay leeyihiin marka iyagu? Waxay ku marmarsiyoonayaan, u fiirso caqligooda, fiiri, nimanka Israa'iiliyiinta waxay ku marmarsiyoonayaan, waxay leeyihiin xabad joojinta nagama xanibayso aan galnay haddaan khatar aragno inaan duqayno. Macnaha meeshii aan wax ku aragno waa iskaga ridayna annaga. Maxaa dhacay? Khatara aragnay, xabad joojinta kuma jirto. Oo marka hore maxaa duqayn jirta? Waxaan khatar ahayn maa duqayn jirta? Xabad joojinta maxay tahay? Ruuxa ayaa lagu ciyaaraya meeshaan, ciyaar ciyaara iska socota. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey arrinkaa laga qoray. Haddaba waxaa la sheegayaa Israa'iil inay maalinkii saddexaad ay jabisay xabad joojinta ka socota Lubnaan, iyagoo markaa weerara ku qaaday koonfurta Lubnaan. Haddaba waxaa la sheegay xadgudubka xabad joojinta Israa'iil in maalinkii saddexaad uu haddana bilowday oo ay xabad joojinta ku jebinayaan, iyagoo markaa weeraray koonfurta Lubnaan, sida laga soo xigtay telefishinka 12 ee Israa'iil ay leedahay. Marka waxay leeyihiin annagu shaqadeenna waa wadanaynaa, ciidankeenna meeshii uu galay webiga Laydaani la yidhaahdo ilaa eeriyadiisa meel ammaana ka dhigaynaa, hawshaa way soconaya, wixii khatara aragno waa duqaynaynaa, annaga shaqa kumali hawshaasay. Marka waxay leeyihiin annagu hawshaasaa wadanaa. Marka xabad joojinaa la saxiixay, kanaa la saxiixay, wax ka jira ma jiraan. Waa tii Gaza ay ku sameynayeen lewa, meeshaasaa ka baranay sooma. Gaza xabad joojinaa la gaaraa, waa iska duqaynaysaa. Maxaa dhacay? Khatara aragna leeyihi. Tii oo kale waa marka tan. Marka laakiin waxaa la isweydiinaa, maxay Iiraan u duqayn weysa xabad joojinta markii la gaaray? Inta diyaarada qaadato khatara aragna maxay u dhihi weysa? Lafaheeda uga baqday Iiraan. Iiraan dee niman sahlan ma ah.
Ma hadday mar isku weerarto, alaabtee ku bilaabanayso. Waataa shalay ka hadlayno lahayn 1000 guri oo Talaabiib ku yaala ayaa dukum daakum laga dhigay oo dowladda hoose ay tiri lama degi karo guryahan. Waa intay sheegteen dada aaminsan kumanaan guryaha inay cirka mareen. Waa Talaabiib keliya. Xayfa kuma jirto, Iilaad kuma jirto, Bi'ru Sabac kuma jiro, magaalooyinkaasoo dhan kuma jiraan jugtaa laga gelinayo. Marka nimankaas kuma taataaba karaa, laakiin dadkan masaakiinta ah Lubnaan iyo Gaza iyo waxaanay weeraraysaa maantao dhan. Waaya ciidankoodaa marka ayaa iyaguna laba laga sii maraya. 24 saac gudahood laba askariyaa laga dilay, qaarna waa laga dhaawacay kadib markii miinooyin loo xabaalay ay ku duldhaceen oo Xisbullah ay u dhigtay. Haddaba markaan tuso warkii ugu dambeeyay, Israa'iil waxay sheegtay inuu dhintay askari ka tirsan milatarigooda, sagaal kalena ay ku dhaawacmeen koonfurta Lubnaan. Ciidanka Israa'iil ayaa xaqiijiyey maanta oo Axada in askari uu ka dhintay, sagaal kalena ay ku dhaawacmeen miino dhulka lagu xabaalay koonfurta Lubnaan markii gaarigooda uu dul maray. Waxaana la sheegay inuu yahay askarigii labaad ee Israa'iil ay qirato inuu kaga dhintay koonfurta Lubnaan 24 saac gudahood. Ujeeda marka hawshaasu iyaduna halkaas ayay taagan tahay oo maraysaa. Haddaba qaybtan waxaynu kusoo qaadanaa aalaaba wixii warara ee soo kordhay inta aanu barnaamijka ku jirnay oo markaa soo kordhay. Haddaba wararka soo kordhay waxaa ka mid ah mas-uul Bakistaani oo sare ayaa la weydiiyey goormuu dhacayaa wadahadalka Maraykanka iyo Iiraan. Wuxuu sheegay wadahadal ma jiree, ilaa hadda waqti lahaayo balow yiri. Cid ogolaatay Iiraan ma ogolaanin, waxa ogolaaday male, laakiin annagu waa rabnaa in wadahadal laysugu yimaado, arrinta la dhameeyo, laakiin weli lama xadidin mawcidka ama waqtiga ballanta. Macnaha markay labada dhinac isku raacaan ayaa la ballamayaa, wadahadal la tegayaa, soo maha? Marka wuxuu yidhi ilaa hadda ma muuqato ballan ay ku heshiiyeen labada dhinac. Macnaha labada dhinac waxay ku ballansan in jugta la iska geliyo, la iska raaco, sooma? Haddii wadahadalkii la diiday, xabajoojintiina waqti kooban ka harsan yahay, taasay marka ku dhammaataa leeyahay. Dhanka kale waxaan leeyahay laba markab oo gaas waday oo ka soo baxay Khaliijka oo rabay inay maraan Hormus ayaa isaga laabtay meelihii ay ka yimaadeen. Waa la xaray meesha, birtiyaa la dhigay. Nimanka Iraaniyiinta niman imtixaano waaye. Gaaskii marka halkaas mari lahaa waa la xaray, meelihii ka yimid iskaga laabtay. Meeshii waa xiran tahay, waa qufulan tahay meeshaas, wax mari kara oo insaana ma jiraanaan leeyahay. Iiraan ay u xiran tahay. Dhanka kale Maraykanka waray soo saareen iyaguna waxay leeyihiin halkan waxaanu ka fakaraynaa oon ka shaqaynaynaa sidii miinooyinka Hormus ku jira aan u saari lahayn. Miino saarid horta waxaa ku horeysa inaad soo dhawaato. Xaguu joogaa ninka miinaa saaraa kule? Badweynta Hindiyo aad waa ka carareen meesha. Hal mar maraakiibtii haddii la joojiyey, dee ayagii iyo ciidankii Iiraan keliya isku haray maaho. Markab baalkii gantaalihii badii biyaha loo soo marsiinayay, marka markab iyo meelay ku leexanayay kale male. Alaabta ayaga marka way yaqaanaa, markii meesha la xoro way cararayaan. Markii meesha waa la furo lenaa maraakiibta maris ku bilowdo ayuu macalinka weyn imaanaa, maraakiibtiis meesha imaanay. Marka hawshaas iyaduna halkaasay maraysa. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa intii aynu kala maqnayn wixii warara soo kordhay. Haddii Alla idmo, barnaamijyada dambe ayaanu iyana kusoo qaadan doonaa wixii akhbaarada ee soo kordha. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka, asxaabay, meel kastoo aad nagala socotaan. Inta aan mar kale kulmayno barnaamijka lamida, nabadgelyo.